Waxa weeyaan waa dhalasho. Ciidanka akhlaaqdiisa aynu maanta ognahay eenu Dhulmahante sabab uga cawdaa aanay oolin. Dhiigga Dhulmahante nin Isaaqa iyo dowladda Somaliland toona kumay haysan, maalkiisana kumay haysan. Dhaqanka hogaamiye kooxeedka isku bedelayna dadku ha ka digtoonaadaan, meel looma wadaan. 10 sano inan kamay kufsan, gaadhi Dhulmahanta leeyahay kamay qaadin.
Waxaa garabka fadhiya Suldaan Axmed Maxamed Suldaan Salmaan oo ka mid ah saadiinta reer Somaliland, gaar ahaana ka mid ah saadiinta amba guddida Irir Samaale. Uguna Suldaan Assembly kusoo dhawow. Waxaan jecelahay laba su'aal ku weydiiyo. Ugu horreyn, Irir Samaale ayaad guddiisa wadaan, aad ku jirtaan Irir Samaale iyo shirka aad qabanaysaan, ummadda faahfaahi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaad su-aasha ay weydiisay. Toddobaadkan waxaanu ku dhawaaqnay inaannu qaban doonno shirweynihii dineed oo wakhtigiisii uu ku dhammaa bishii saddexaad, 3 sano oo loogu talagalay inuu intaa maamulkii wakhtigaa la sameeyey shaqeeyo. Wakhtiyo badan, dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay, hadday tahay xanuunkii COVID-19 iyo dagaaladan ina saameeyey oo meelo badan wax ka dhacdhaceen awgeed, dib bay u dhacday. Sidaa awgeed iminka wakhtigii ugu habboonaa ee hawshaa la geli lahaa baanu maanta joognaa. Marka Khamiista soo socota, haddii Ilaahay yidhaaha, halkan Guuleed Hotel ayaanu iclaamkii wakhtiga la qabanayo, goobta lagu qabanayo iyo guddidii qabanqaabada shirweynaha dhici doona, haddii Alla yidhaah, aanu ku iclaamin doonaa insha Allah. Inaad ka qayb soo qaybgeli doontana waan kaa filaya insha Allah.
Suldaan, waxaad ka warantaa Irir Samaale. Dad fara badan baa runtii su'aal ka keena: Ma Irir Samaale ma siyaasiba, ma isirba, ma Irir Samaale muxuu yahay?
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay camo. Irir Samaale waxa weeyaan waa dhalasho, waa dad dhiig wada leh, wada dhashay oo maxaanku dhahdaayey sida beelweynta Hawiye iyo beelweynta Dineed meel kastoy joogto marka laysku geeyo ayay Irir Samaale magaca ay wada leeyihiin. Siyaasad maahe, waa dad wada dhashay. Saynu ognahayna xuduudo kala duwan ayay ku kala nool yihiin inta badan. Inta ugu badani waxay ku nooshahay Etoobiya, waxay ku nooshahay Somaliland, waxay ku nooshahay dowladda Soomaaliya ama intay Soomaaliya xukunto ayay ku nooshahay. Marka xuduudaha unbaa kala duwan, laakiin dadku waa dad walaalaa, isku mida, isku qoysa, qoys ballaadhan weeyaan oo qoomiyad noqday.
Irir Samaale dad baa im kale wax jira maaha oo wax la samaystay oo gacan kurimista oo weliba ku baagmay xilligii dagaaladii Sool kusoo baagmay. Arrinta noocaas ah maxaad ka leedahay?
Culimmadu kelmad baa ayay leeyihiin laydhaa jaahil iyo jaahil murakab baa loo yaqaan. Jaahilku waxa weeyaan qofka aan aqoontaa lahayn ee isna is og inaanu aqoon lahayn. Dhibaatadu waxay ka dhacaysaa nin ka hadlaya qoomiyad ama dadku ka soo jeeday oo silsiladii uu lahaaya oon lahayn ma aqaano ee laakiin deedafaynayo, isagu wax kala sheegaya ama nasabkii in wax la yeelay ka sheekaynaya. Taasina waxaan leeyahay isagay ahayd inuu dadaal sameeyo, uu cilmi yeesho, haddaanu aqoon lahaynna dadka aqoontale uu weydiiyo. Sidaynu wada ognahay, dadkeenna iminka maanta ku nool Somaliland saddexda qabiil ee ugu waaweyni waxa weeyaan waa qabiilka gobolka Awdal dega ee Samaroon iyo qabiilka Ciise oo maxaan ku dhaha xeebta ilaa Jabuuti u badan, iyo qabiilka Isaaq laydhaa oo laydhaa beesha dhexe loo yaqaano markay Somaliland joogto. Labada saddexdaa qabiil mid waliba wuxuu yaqaanaa inta badan cidduu ka soo jeedo uu yaqaano, oo dir inuu ka soo jeedo uu isog yahay, laakiin waxay ku gaabsadaan midna Ciisuu ku joogaa oo waxa ciyaalka ama ubadka dhashay silsiladda loo sheegaa inta badan halkaasay ku joogta. Isaaqna waa sidaasoo kale. Waayo, tusaalaan kuu soo qaadaya, inankan anigu dhalay ee iminka 5 sano ay wax uga harsan yihiin wuxuu yaqaanaa ilaa Sheekh Isaxaaq. Sidaa awgeed waa nin maxaanku dhahaa cidduu yahay na ah, laakiin isagu weli aan gaadhin in halkaa looga badiyo. Markaa niman badan oo hadlo oo Salaadiin iyo dad caadi iyo siyaasiyiinba aan ka maqlaa iyagoo diidan cidday ka soo jeedaan, iyagoon aqoon ahaan u lahayn oy ahayd inay aqoonta siyaadsadaan, laakiin aqoontunbaa ka maqane. Waxa weeyaan dee qabiiladaasay ka soo jeedaan, halkaasaanay ka galaan, waana dad eheloo walaalaa, dhulkay kala joogaan unbaa kala foge, oo dad isku mida. Kuwaana waxaan leeyahay, intaad cid dhaleecaynaysaan eed nasab wax ka sheegaysaan, ilaan dadku Nebi Aadan buu ka soo wada bilaabmay, Nebi Nuux baa ku xigay, intii ka dambaysana silsiladdu way socoto, hadba meel bay joogtay. Qof waliba intuu aqoonta u leeyahay inuu ka hadlunbaa fiican, maadaama inagu dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan Soomaalidu may xagga kitaabada ama qoraalka kumay fiicnayn. Waxay ku wanaagsanayd iyagu waxay dhegaystaan uun ayuunbay ahaayeen, dad xoolo dhaqatay u badnaayeen. Aqoonteennaa liidata awgeed ayaa waxay keentay qofku inuu intuu yaqaanuun ku gaabsado, laakiin dadku waa dad noocaasa, walaalaa, ehela, waana is ogyihiin. Oo iminka Muqdisho kolkii aanu tagnay waa laynooga aqoon badan yahayba magac ahaan iyo aqoon iyo dadku siduu isku galo. Dadka waaweyn ee maxaanku dhahaa da'da ah dhammaantood way yaqaanaan silsiladda ilaa halkay ku dhammaato. Dadkeennana in badan baa taqaan, laakiin in badan baan waxba aqoonoo sidaa inankayga aan kaaga sheegay da'diisuna iminka ay kooban tahay, ilaa Sheekh Isxaaq buu gaarsiiyaa, laakiin wixii ka dambeeya aqoon badan oo inuu aniga iga faa'idaysto u baahan weeyaan, waana nuu faa'iideyn doonaa insha Allah ubadka wixii iminka ka dambeeya.
Suldaan Salmaan, waxaad ka warantaa bal Irir Samaale dhaqaaqiisa. Waxaan maqalnay intii ugu dambeysay, weliba sanadkan horaantiisa iyo xawlu kordhayo baashana, waxay taagnay colaadii Sool ka taagnay Somalia udhexaysay iyo dadka deegaankaas udhexaysay. Maxaa isku beegay dhaqaaqa Irir Samaale xilligan iyo colaadda Sool?
Kolley dhibaatooyinka waddanka ka taagan Soomaalidu dee sibay isku galgashaa, ciddaynu kala nahay waynu isognahay. Kolkii dhibaatadan Laascaanood ay bilaabantay waa la siyaasadeeyey. Laascaanood dhibaatadan ka dhacaysa waa dhibaato caalami ah, iyadoo ah Somaliland gudaheega wax ka dhacay ayaa waxaa la sameeyey in la caalamiyeeyo, oo dad baa u adeegsaday magac weyn oy lahaayeen oo Daarood laydhaa, iyagoo adduunyada daafaheega kala jooga ayaa waxay ka shaqeeyeen inay bahalkaa soo kiciyaan. Dadku dee dhiigu biyo maaha, adigii maqlayey Muqdisho in ay maxaanku dhaha dhaqankii iyo dadkii culimmada ahaa iyo dadkii joogayna ka hadleen oo yidhaaheen bahasha haddii sidaa loo hadlo dee annaguna dadkayagii waanu naqaanaa. Ta soo kicisay waxa weeyaan niman siyaasiyiina oo ku shaqaysanaya magacan oo doonaya inay waxyeello u geystaan Somaliland iyo dadka ku wada nool ayay dhibaatadaasi ka timid. Beelweynta Hawiye waad ogtihiin oo Fiqishini halkan uu inala joogaa, wuu ogyahay cidduu ka soo jeeday iyo cidduu yahay. Hawiyena wuu ogyahay cidduu ka soo jeeday iyo cidduu yahay. Isaaq iyo inta halkan la degtay, Samaroon iyo Ciisana, way ogyihiin in halkay ka soo jeedaan iyo cidday la xidhiidhaan. Sidaa awgeed kolkii baaqaasi soo baxay ayaa dhaqdhaqaaq noocaasi bilaabmay. Markaa dad kaloo dhaqana ayaa ka shaqeeyey oo soo nooleeyey. Taasaanay tahay, waana hawl awal la bilaabay oo in laga jawaabana ay qasab ahayd.
Waayo Suldaan Salmaan, Somaliland muddo 6 bilood waxaa ka soo dagaal u dhexeeya reer Sool iyo Somaliland. Suldaan baad ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, baad dhaqanka ka mid tahay. Dagaalkaas ilaa hadda rashaga ma muuqato, wuu taagan yahay. Maxaad fariin saxabkaa reer Sool leedahay?
Aad iyo aad baan uga xumahay in dagaal ka dhaco magaaladii Laascaanood oo magaalo qiimo badan ahayd. Bishii toddobaad ee sanadkan, sanadkii 2022-ka, aad baa la iigu soo dhoweeyey dad qiimo leh oo aanu xigtanahay oo degaankaasa oo weliba dadka dhaqanka ah ayaa si fiican noogu soo dhoweeyey. 3 habeen baan joogay meeshaa. Wanaaggeeda iyo qiimahay lahayd iyo siday u dhisantay, qof kastoo tagaa qalbigiisu oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo leba aad bay u farxti gelinaysay. Anigu 92-kiina kol baan tegey, iyadoo adduunyaduba ay kolkaas Somalilandna iska baaba ahayd. Aqalada ka dhisan wax kooban bay ahaayeen, laakiin ay noloshii caadiga ahayd ee duntay ee Somaliland inteeda kale ka maqnayd. Kolka la eego magaalooyinka waaweyn, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo meelaha la eego wixii ka maqnaa, iyada wakhtigeedii waxay ahayd meesha ugu wanaagsan. Waan xasuustaayoo habeen aan meeshaa u hoyday waxaana la seexiyey aqal aroosa oo siduu loo habeeyey aad yaabayso. Maqaaxiyihii baa shaqaynayey, laydhkii baa shaqaynayey oo aan halkan ka shaqaynaynin, laakiin wax aad u kooban, magaalo aad u kooban oo dee tuulooyinka maanta lagu tilmaamo ah ayay wakhtiga ahayd. Maantana waa caasimad u qalanta weliba in lagu ka mid noqoto caasimadaha Somaliland, ama ta saddexaad ha soo gasho ama ta labaad ha soo gashee, ayay u qalmaysay.
Waanan ka xumahay dhibaatada ka dhacday. Anugu waxaanan qabaa dadka halkaa ku dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaase nasiib xumadu ay ka imanaysaa, awal siyaasiyiinta ayaa dhibaatooyinka bilaabayey, dhaqanku laakiin ka biyaha ku shubay qaboojiye buu ahaa. Dhibaatada halkaa ka dhacday iminka waxaaba u sala oo laga caqli badiyey oo lagu shaqaystay nimankii dhaqanka ahaa ee magaca iyagoo kale lahaa ee dalka qiimaha ku lahaa ee kolkay halkaa ka soo galaan loo kacayey ayaad mooddaa maanta inay dagaalkaa bilaabeen. Ninka dhaqankaa ee maanta isagu nabadgelyada ka shaqayn lahaa ee dadka isku soo dhoweyn lahaa ee isagu hawshiisu taa ay tahay inuu maanta u xuubsiibto inuu hogaamiyo kooxeed noqdo, aad iyo aad baan uga xumahay. Khaasatan ninkii yidhi gala dagaalka oo aanu annagu xaflado badan iskugu nimid oo caanashuba oo degaanadaa ka dhacay, sidii Dharkingeeya meesha la yidhaho oo nin aan abti u ahay oo la yidhaaho Ganaad Mukhtaar Ganaad Cali oo halkaanu ku soo caanashubnay, waanu wada joognay. Werwer waanu wada joognay. Nabadayntii dhul badan oo ay ka dhacdayna waanu ka wada qayb galnay. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aanay u kala sokaynin Puntland iyo Somaliland. Kol walba wuxuu odhanayay cadaawadday noo qabaan Somaliland iyo Isaaq, maxaan ku dhaha, Puntland. Maantana wuxuu u bedelay inuu idhaaho Puntlandna waa hiil walaal, oo iminka codadkiisii dee miidiya tihiinoo way wada duuban yihiin. Wuxuu odhan jiray haddaad og tihiin waxaan ogahay cadhada iyo xumaanta inoo qabaan Isaaq iyo Majeerteen buu yidhi. Weliba si caadi uu sheegayay magacooda, waxba maydaan cunteen, maydaan waxba maydaan dhasheen. Anigoo maalin sidaa u dhegaysanaya hadalkiisaasoo la yaaban ayaan shil gaadhi galay, Ilaahay naga badbaadiyey oo dhaawac iga soo gaadhay. Kolkaa ninkaasi nin wuxuu ahaa awalba meel loo wato. Iminkana waxaan leeyahay dhibaatadii maanta halkii aad doonaysa way gaadhay, ummadkaagii iyo dadkii aad mas-uulka ka ahaydna waa meesha waa dee dhaawac iyo dhibasho badan baa ka soo gaadhay. Magaaladii qiimaha lahayd ee maanta ahayd inaad iyadoo wanaagsan aad ku dabaal degto ood u soo hoyato meeshaadii ahaydna ood intaasoo sano ka maqnaydna dabbaad gelisay. Intii wanaagga waday ee maxaanku dhahdaa uu ka mid yahay Ganaad Jaamac Ganaad Ismaaciil oo saaxiibkaya oo nin aad agteeda qaali uga ah akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisana, maalintii uu halkan joogayna wanaag ku joogay oo hadalkiisa iyo xaflad kastuu ka qayb galo sida wanaagsan iyo sida dadnimada leh uu hadlayay, nin dhaqana ah. Maantoo dagaal ku socdo dhiig badani agtiisa ku daadanayana isagu si edaab leh oo caqli leh oo maxaanku dhaqana ayuu u hadlaa. Waxaana dadku nin waliba aqalku ka soo kacay ayuu kala soo kacaa wanaagga. Ubadka xataa maanta dugsiyada dhigtaa waa sidaa. Kolkaa waxaan leeyahay kuwaa iyo kuwii la midka ahaa ee iyaguna wanaagga ka telin lahaana waa laga xoog bato. Meesha hadday jabhada iyo hawla ka bilaabmaan maaha sistamka dawliga uma shaqeeyaana si fawda ah oo way jiidhayaan cid walba. Waa sidii halkan bay naga haysatay, waad ogeydeen magaalada caasimadda iyo Gebile, maxaanku rahaa, 20 checkpoint ama 20 isbaaro wax ku dhow oo aan midina u naxaynin oo cid walba baadhanaysa ayaa joogtay. Laakiin maanta kolkii Ilaahay madaxweyne Cigaal wakhtigiisii uu inoo keenay ee halkaa heshiiska fiican uu ka soo baxay gobolka Awdal, waxay noqotay in la ciidameeyo ciidanka akhlaaqdiisa aynu maanta ognahay eenu Dhulmahanta sabab uga cawdaa aanay oolin. 15 sano inan kamay kufsan, gaadhi Dhulmahanta leeyahay kamay qaadin, dhibaato maxaanku dhaha ubadkooga umay geysan. Maanta ninka le culimaa nagu tidhi ninka daafacaya dhiiggaaga iyo maalkaaga, dhiigga Dhulmahante nin Isaaqa iyo dowladda Somaliland toona kumay haysan, maalkiisana kumay haysan. Sidii dhicaysay dowladdii halkan xukumaysay ee dhibaatada badan noo geysatay iyaga looma geysan, cidina kalamay xisaabtamin oo iyaguba way ogyihiin dhibaatada qaybtay ku lahaayeen. Oo maanta maxaanku dhahda meeshan Abdaal la yidhaa nin Dhulmaanto oo xidiglaabaa haysanayey, maalin qudhu 300 oo qof intuu isku soo xidhxidhay ku dilay, oona cidina haddana nabadayntii iyo wixii lagaga hadhay. Kolkaa dadku oo maqaaxyaha laga soo layskaga keenay oo maxaanku dhaha qabiil awgeed qof aan dagaalamayn hubsidan, maantana waxay leeyihiin xasuuq baa la samaynayaa, iyadoo maanta cidda dagaalamaysa ay tahay dad cid hubsidata oo dagaalamaysa oo iyadu dagaalka weliba inta badan bilaabaysa ayay u bedelayaan. Taasina waa la siyaasadaynayaa oona xogta waa la sogyahay. Iminkana waxaan odhan lahaa idinkuna ku dhimate, ciidankii Somalilandna qayb badan layse waxna dhaawacde, u malayn maayo in natiijo wanaagsan aad ku gaadhaysaan sidaad u socotaan. Kolkaa waxaan leeyahay dadka inta hadhe ha loo taliyo, Ilaahay ha laga yaabo.
Hogaamiye kooxeedada dhaqanka hogaamiye kooxeedka isku bedelayna dadku ha ka digtoonaadaan, meel looma wadaan. Ciidanka ay dagaalka gelinayaan ma siiyaan mushahar, uma hayaan. Inanka dhaawac ma dawo uma hayaan. Agoonta laga dhinto meelay dejiyaan iyo waxay siiyaan uma hayaan. Haddana gala dagaalka, in maalin walba ay gala dagaalka iyo qabyaalad loo sheegay oo dad walaalo oo wada degan oo geeloogii iyo noloshoodii ay isdhex yaacayso oo maalin walba saa loo wada shaqaynayo oo loo wada noolyahay, inay colaad iyo dhibaato la dhex dhigo, laga dhigo inay cidi ku soo duushay oo beena. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, dembigana ha la iska daayo, dhiiggaana waxaa lagala xisaabtami doonaa cid kasta oo sida qaldan uga qayb qaadatay, meel kasta ha ka soo jeedaane ayaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Suldaan Axmed Maxamed Suldaan Salmaan oo maanta aan warayska banaanka ka qaadnay. Suldaan, aad mahadsan tahay. Thank you very much, baan.